Dhismaha adduunka ugu da'da weyn ayaa markii ugu horreysay la daah qaaday taariikhda, waxaana cimrigiisu uu ku eegyahay 23,000 oo sano, iyadoo laga helay god ku yaala buur dhacda bartamaha dalka Greega. Markii hore dunida oo dhan waxaa ugu da'weynaa ahraamta ku taalla dalka Masar oo la sheegay in la dhisay 6600 oo sannadood ka hor. Koox ku takhasustay raadraaca aasaartii hore ayaa buurtani waxay ka heleen dhismahani oo ka samaysnaa dhagaxaan, isla markaasina sida shamiitada ay isugu haysay ciid la laaqay. Kooxda daaha ka qaaday dhismahani ugu da'da weyn adduunka waxaa hogaaminaysay Dr. Catherine Kay Beris oo ku takhasustay aasaartii hore. Meeshani ayaan la filaynin inay ku taallo dhulka Greega, iyadoo diiwaanka dunida gelaysa, isla markaasina noqonaysa dhismihii ugu horreeyey bini'aadam uu bineeyo taariikhda. Dhagaxan ciidda shamiitada looga dhigay ayaa 23,000 oo sannadood waxa uu adkaysi u lahaa barafka ku da'ayay, waxaana hadda kadib u dalxiis tegi doona sannad walba malaayiin qof uu ka kala imanaya adduunyada. Greegana waxa u bilaabmaysa taariikh cusub oo ay kaga qayb qaadanayaan raadraaca aasaartii hore ee qadiimiga ahayd, iyagoo adduunkana kaga jiri doona kaalinta koowaad oo ay kaga hormareen dalka Masar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.